Asalaamu calaykum, engineers. Markaana waxaynu barnaynaa casharkeeni shanaad, kaasoo noqon doonaa variables. Waxaynu ka bilaabi doonaa waa maxay variable. Sida caadiga, variableku waa magac meel wax lagu keydinayo ama location aynu wax ku keydsanayno. Magaca aynu u baxsanayno variable ayaa la dhihi doonaa. So marka programkeena markaa joogno, sida caadiga ahba waxaynu u baahannahay valueska aan isticmaaleyno meel aan ku keydsana ayaan u baahannahay. Meeshaas aan ku keydsanayno waxaan u baahannahay wax aan ku aqoonsan karno inaan u baxsano magac inaan u baxsano. So marka meesha aan wax ku keydsanayno, magacana aan u baxsanayno, waxaa loo yaqaanaa marka variable ayaa loo yaqaanaa. So marka variablekeena waxyaabaha aan ku keydsan karno waxay noqon karaan data. Datadaas marka noocyo kala duwan oo data jirto. Waxay noqon kartaa string, waxay noqon kartaa boolean oo aan dib ka arki doonno, waxay noqon karaan number ay noqon karaan iyo wixii lamidka ah. So marka meesha datadaas inoo heesaa waxaa loo yaqaanaa marka variable. Sida caadiga variableku waxaa loo isticmaalaa to store, in lagu keydiyo data, in lagu keydiyo such as sida numbers, data number ah, data text ah oo string ah, iyo more complex data types, iyo data types kale oo aad u tiro badanba in markaa lagu keeni karo. So marka programkaagu marka which ka program can manipulate, programka intuu joogo marka variablekaas waxaa lagu sameyn karaa manipulate ayaa lagu sameyn karaa, waa la bedbedeli karaa oo datadii ku jirtay waa la bedeli karaa. Markii la bedelayo marka variable data ku jirtay in la bedelo markii la rabo oo data kalena lagu shubo la rabo, waxaa la yiraahdo reassign ayaa markaa la sameeyaa. Marka waan baran doonaa assign maxay yihiin, reassign maxay yihiin, declare maxaa waaye, redeclare maxaa waaye. Waxaasoo dhan dib baa marka ka arki doonaa insha Allah. Si fiicanna waa fahmi doonaa. Sida caadiga marka variableka marka aan rabno inaan sameyno JavaScript in aan joogno, marka saddex qaab ayaa markaa u sameyn karnaa. So inaan isticmaalno var, inaan isticmaalno var, inaan isticmaalno ama inaan isticmaalno let, inaan isticmaalno ama inaan isticmaalno mid la yiraahdo const inaan isticmaalno. So marka saddexdoodana farqi ayaa u dhexeeya. Waagii hore ama old versionskii var ayaa la isticmaali jiray. Var marka scopekeeda iyada waxaa waaye function scope waaye. Marka waxa keliya ee markaa lagu aqoonsan kara iyada waxaa waaye function scope. So mar meel walba oo waxaan laga sameeyo variablekan aad ka sameyso, meel walba waa ka access garay kartaa. Laakiin variablekan haddii aad var ku sameyso, function gudihiisana aad ku sameyso, banaanka ma ka access garay kartid. Laakiin waxaa la yirahdaa meelaha kale sida loopski iyo kale, waxaa la yirahdaa iyo wixii lamidka ah, haddii aad ku sameyso variable adoo adeegsanayo var, meelaha kale waa ka access garay kartaa, waa ka access garay kartaa. Oo marka waa isla arkeena. Tusaalahaan oo kale hadda fiiri, condition aan sameeyey, if ayaan dhahay true. So meeshaana variable ku abuurtay. Variableka marka intuu ku dhex abuuran yahay condition dhexdiisa ku dhex abuuran yahay, soo ma? Condition if ayuu dhexdiisa ayuu markaa ku abuuran yahay. Banaankan haddaa imaado marka waa access garay karaa, waa access garay karaa. Laakiin meeshan function haddii lacala ii ahaa lahayd, functionkan gudihiisana aan variable name ku sameysan lahaa anigoo adeegsanayo var, halkan kama access garay lahayn. Haddii aan ka access gareeyo wuu diidi lahaa, marka wuu i diidi lahaa. Hagge iyo practiceka ayaan hadda marka rabaa inaan kugu tuso. Haye, behaviorka uu yeelanayo maxaa ka mid ah? Can be redeclare. Redeclare waa ku sameyn karnaa. Sidoo kalena update marka waa ku sameyn kartaa, dib waa wici kartaa, waana update garay kartaa, oo assign wax la yirahdo waa ku sameyn kartaa. Marka outdated waayo, waagii hore la isticmaali jiray, hadda marka lama isticmaalo. Marka practice ahaan ayaan kugu tusaya marka varka iyo waxa uu yahay iyo qaabka uu function scope u yahay iyo meelaha kale oo markaa looga access karo iyo wix lamidka. Okay, markaan waxaynu imaanay qeybta iyo practiceka. Okay, waxaynu baranaynaa var ayaan ka bilaabeynaa. Var sida caadiga waa isaga waxa weeye function scope waaye. Waxa keliya ee lagu aqoonsan karo ama lagu celi karo waa function scope. Tusaale ahaan variable inta ka samaysatay adoo isticmaalayo var, waxaa dhahday name. Namekan waxaa ku shubay Muhammad. Mohamed markaa ku shubay inta, then meel walba waa ka access garay karaa, meel walba waa ka access garay karaa. Inta haddaan dhaho console dot log, haddaan dhaho name, haddaan dhaho Mohamed, wuu iisoo daabacayaa. Haddii aan waxaa la yidhaahdaa if dhexdeeda aan imaado, if aan samaysto oo intaan iska dhaho true, then meeshaan gudaheeda aan imaado, then aan dhaho console dot log iisoo daabac name, iisoo daabac haddii la dhaho, wuu iisoo daabacaya. So meeshaan gudaheeda haddii aan ku samaysto variable kale oo age ah anoo isticmaalayo var, haddii aan waxa la yirahdaa hadda fiiri, variableka age wuxuu ku dhex samaysan yahay if gudaheeda ku dhex samaysan yahay, if gudaheeda ayuu markaa ku dhex samaysan yahay. So marka if iyo waxaan haddaa ku wareersan tahay ha ka welwelin, laakiin hadda conceptiga var bis diiradda saar. Marka varkan hadda wuxuu ku dhex samaysan yahay if gudaheeda ku samaysan yahay. Intaan ifa iskale, intaan ifa iskale. So marka agekan marka wuxuu ku dhex samaysan yahay inta. Haddaa banaanka imaado oo dhaho console Dot log haddaan dhaho oo aan dhaho age isoo daabac, marka uu iisoo daabacaya, oo iisoo daabacaya, uu ii soo daabacaya. Laakiin haddii aan function sameeyo, function haddaan sameeyo oo aan iska dhaho sum function ah, kadibna qaabka uu samaysan yahay functionkaada diiraddaa saarin, laakiin conceptiga bis diiraddiisa. Hadda variablekan num one waxaan ku sameeyey var keyword anoo isticmaalayo variablekan sameeyey. Okay, variablekan markaa aan sameeyey, waxaan markaa la yiraahdaa banaankan gudaha haddaa imaado oo aan damco inaan soo akriyo oo aan dhaho "Iisoo akri num one, iisoo akri" haddaan dhaho, muxuu dhihi doonaa? Is not defined. Why? Because of variablekan num one-ka ah waa var uu ku samaysan yahay, functionkan uu ku samaysan yahay. Maadaama functionkan uu ku samaysan yahay, hadduu mar variablekaaga var aad ku abuurto, functionna uu ku dhex samaysan yahay, banaankan kore ma ka wici kartid, banaankan ma ka wici kartid. Halka meel ee aad ku celin kartid variableka ee aad ku abuurto var waxay tahay function scope waaye, function scope waaye. Functionkan gudihiisa hadaa ku abuurto, banaanka ma ka access garay kartid, laakiin meelaha kale haddaa ku abuurto, banaanka waa ka access garay kartaa, gudahana waa ka access garay kartaa. Intaas nin ay la fahanteen ayaa markaa rajeynaya, insha Allah. So marka function scope waaye, function scope waaye waxaa laga wadaa function haddaa ku abuurto, banaanka ma ka wici kartid, laakiin haddii aad if gudaheeda ku abuurto, banaanka waa ka wici kartaa. Haddii aad while ku dhex abuurto, banaanka waa ka wici kartaa. Sidoo kale haddii aad banaanka ku abuurtona, gudahan waa ka wici kartaa, gudahana sidaas waa uga wici kartaa, oo function scope ayaa markaa sidaas lagu yiraahdaa. Variableka marka la abuurayo, variableka marka la abuurayo waxaa loo yaqaanaa marka terminology la adeegsado ayaa marka jirto. Tusaale ahaan declare haddii lagu dhaho, it means waxay lamid tahay create ay lamid tahay, abuur waay, abuur, abuur. Declare marka lagu dhaho, marka waxaa leedahay var name intaan declaring waay. Marka variable aad abuuraysaa, name one oo kale iska leh. Variablekan var aad leedahay, waxaa abuuri rabaa variable, waxaan isticmaalayaa var keyword. Kadibna waa kana marka uu ii abuuran yahay, laakiin wax value iguma jiro. Value markaa ku shubayo, terminology la adeegsaday iyadan maxaa waaye? Waxaa waaye assign la yirahdaa, assign, assign ayaa la yirahdaa. Assign maxaa waaye? Qiime, qiimo ku shub waaye. Marka assign marka waxaa waaye qiimo ku shub waaye, qiimo ku shub waaye. Haye, declare iyo create maxaa waaye? Abuur waaye, abuur waaye, abuur. So marka hadda variableka uu kuu abuuran yahay, qiimo inaad ku shubto markaa rabto, assign aa sameynaya. Variablekaaga magaciisa sheegay, name one. Kadib waxaad dhihi doontaa calaamadan, calaamadda marka equal lama dhihi doono, assignment operator la yirahdaa, assignment operator dhihi doontaa. Then waxaad dhihi doontaa marka wixii aad rabtaa ku shubi doontaa, Hasana ku shubi kartaa. So marka declaration aa sameysay waa kanaa, assign aa sameysay waa kanaa. Fahant soo ma? Okay, hadda marka variablekan qiimo ayaa ku shubata Xasan, inaa bedeshidaa rabtaa qiimaha Xasan, waxaa rabtaa inaa u bedeshid Cali, inaa u bedeshidaa rabtaa. Markaas terminologygaas maxaa loo yaqaanaa? Reassign, reassign, reassign maxaa waaye? Qiimaha variablekeyga ku jiray bedel waaye, variablekeyga ku jiray bedel, bedel waaye. Ku bedel maxaa ku bedelaya marka? Ku bedel maxaa ku bedelaya? Qiimo kale ku bedelaya, qiimo kale ku bedelaya, qiimo kale ayaa marka ku bedeli doonaa. Okay, markaas maxaa sameynaya marka? Variablekaaga magaciisa sheegay, name one lay leedahay, name one aan leedahay. Then marka calaamadii assign le qoraya. Assignka marka laga hadda assign ma dhihi doonta, reassign aa dhihi doontaa, reassign. Kadib marka magac kale oo bixi kartaa, Cali ayaa bixi kartaa. So marka hadda fiiri, name one iyo soo daabac haddaan dhaho, name one iyo soo daabac haddaan dhaho, console dot log name one soo daabac haddaan dhaho, maxaa lii soo daabaci doonaa? Cali. Sababto maxaa waaye? Marka ugu horreeyey waa la abuuray, Xasana lagu shubay. Xasan markii lagu shubay, haddana maxaa la sameeyey? Waa laga bedelaa Xasan, Cali aa lagu shubay, Cali aa lagu shubay. Tusaalaha marka waxay la mid tahay adoo baaquli soo qaatay, baaquligaas biyaha ku shubtay, biyaha kugu jiro ma ha haye, biyihii kugu jiro waxaa rabtaa biyahana ka daadiso oo aad caano ku shubtaa rabtaa. Maxaa sameynaya? Biyihii ka daadinaya, caanaa ku shubaya. Hadda marka baaquligaaga maxaa ku jiro haddii lagu dhaha, maxaa leedahay? Caanaa ku jiro leedahay. Sababtay tahay biyihii hore ugu jiro waa laga daadiyey, caanaa lagu shubay. Haddana sida camal waay, variablekaaga Xasana kow lagu shubay, Xasan ma ku jirin? Haa, waa laga daadiyey. Hadda maxaa lagu bedelay Xasanka? Waxaa lagu bedelay Cali. Hadda maxaa ku jiro haddii la dhaho marka nimankii variablekii name one maxaa ku jiro haddii la dhaho, waxaa la yirahdaa Cali ayaa marka ku jiri doona. Marka intaas inay fahantaan malaynaa. Declare iyo create abuurid waaye, sidaan waaye. Marka assign marka la joogana sidaan waaye, waa qiimo ku shubidii waaye. Qiimo iyadoo ku jira haddii in la bedelo rabana, reassigning aa la yirahdaa, reassign ayaa marka la yirahdaa, reassign marka qiimihii in la bedelo waaye. So marka declarationkan iyo assignmentigan hal mar waa wada qori karnaa, hal mar waa wada qori karnaa. Hal mar haddaa wada qorayna, see u qoraynaa? Saana leenahay marka, var aan leenahay, kadib variablekan magaciisa sheegi doonaa. Intaas maxay ahayn? Declare, then assignment aa sheeganaa, then wixii aa ku shubi rabnaa sheeganaa. So intaa markaa sameynay, maxaa sameynay? Waxaa sameynay declarationkii iyo assigningkii hal mar ayaa markaa isla sameynay, hal mar ayaa isla sameynay. Variablekeena hadda waa declare gareynay, waana assign gareynay oo qiimaha ku shubnay, waa abuurnay, qiimana waa ku shubnay waaye. Intaas inaa fahanteen aan rajeynaya, insha Allah. Marka varna waxaa waaye waa function scope waaye. Haddii function gudihiisa aad ku samaysid, function gudihiisa haddaa ku dhex samaysid, banaankan ma ka access garay kartid.
Laakiin haddii if iyo loop iyo conditionads kala duwan iyo haddaa ku dhex abuurto, banaanka waa ka access garay kartaa. Haddii banaankan aa ku abuurtana, gudahan waa ka access garay kartaa. Intaas inay elefaanta ayaa rajinaya. Redeclare wax la dhowna waa samayn kartaa. Redeclare hadda variablekeyga name one wuu abuuran yahay, ma ha wuu abuuran yahay. Dib inaa u abuura daara kabar var la haddana var name one dib waa abuuri karaa. Faysal waa dhihi karaa, Faysal, Faysal ayaa dhihi karaa. So marka maxaa sameeyey? Redeclare aa sameeyey. Isagoo ii abuurnaa ayaan dib u abuuray, dib u abuuray. Marka var haddaa isticmaasho, mar walba waa abuureysaa waay. Marka hore war igu abuurnaa, haddana dib u abuuray. Marka var variableka ku abuureysid, redeclare waa ku sameyn kartaa oo dib waa abuuri kartaa. Redeclare marka loo yaqaana, kaasna redeclare loo yaqaana, redeclare ayaa marka loo yaqaana. Okay, marka waxaan aadaynaa marka let iyo const ayaa aadaynaa. Okay, let markaa imaana, ayadana let scopekeeda maxaa waaye? Scopekeeda ida block scope waaye, block scope waaye. Tusaale ahaan oo kale, loop haddaa ku sameyno iyo condition dhexdiisa haddaa ku sameyno, banaanka maka access gari kari. Waa block scope waaye, block scope waaye. Iyada function scope ma aha, waa block scope waaye. Behaviorka leedahay maxaa kamid ah? Update waa ku sameyn karaa. Update maxaa waaye? Reassign waa ku sameyn karaa, laakiin dib uma abuuri kari. Redeclare wax la dhaho kuma sameyn karin, redeclare wax la dhaho kuma sameyn karin. Marka recommendation for variables that change, marka waxaa loo isticmaalaa variableska badanaa aad rabto inaad reassigning ku sameyso, isaga ayaa marka loo isticmaalaa. Okay, marka isaga ayaan fiirinaynaa. Then marka waxaan sameyn doonaa, marka halkan ayaan waxaan ku baranaynaa waxa la yihahdo let. Letka iyada waxaa waaye block scope waaye, block scope. Block scope maxaa la yihahdaa? Haddii aad aragtaba calaamadan curly brace aad furtay, waad xirtay, gudihiisa haddaad ku qoro oo aan dhaho let, kadibna aan variable ku sameeyo, ku abuuro, kadibna aan assigning ku dhaho Mohamed, aan dhaho Mohamed haddaan dhaho, kadib variablekii hadda muxuu ku samaysan yahay? Blockan gudihiisa ku samaysan yahay, blockan gudihiisa ku samaysan yahay. Banaanka haddaa imaado oo aan dhaho console.log, console.log name soo daabac, marii soo daabici doono oo dhihi doona lama yaqaan. Sababto maxaa waaye? Variablekan keliya wuxuu ku dhex abuuran yahay block scopekan ku abuuran yahay. Block scopekan gudihiisa waa ka access garay karaa, laakiin banaankiisa haddaa imaado ma access garay kari. So marka let waa block scope waaye, saasaa laga wadaa. Inta haddaa imaado laakiin block scope gudihiisa anagoo ku jirno, block scopekan gudihiisa anagoo ku jirno haddaa imaado dhaho name soo daabac, waa liisoo daabici doonaa, waa liisoo daabici doonaa. Maxamed wuu iisoo daabici doonaa. Sababto maxaa waaye? Waxaa ku jira blockan ku jira. So marka variablekan let ku samaysan yahay, let ku samaysan yahay, qiimo Maxamed la dhahaa ku jiro. So isla blockan haddaa joogo oo aan waco variablekaas isoo daabac dhaho, waa soo daabici karaa, laakiin blockan haddaa kasoo baxo, banaanka imaado, ma soo daabici kari. So marka blockiska waxyaabaha le waxaa kamid ah conditionska, if iyo else oo kale, waxaasoo dhan block ay yeela doonaan. So marka adoo let isticmaalaya, haddii blockaas ku dhex abuurto, banaanka ma ka wici karti. Laakiin var haddaa xasuustid, blockan gudihiisa haddaad ku dhex qorto oo intaa ku dhex qorto var age haddaan dhaho, kadibna aan ku shubo 20, haddaa ku jiro, banaankan a imaado, waan wici kari. Haddaa xasuusato, waa wici kari, waa wici kari. Age haddaan dhaho, wuu iisoo daabacaya, wuu ii soo daabici doonaa. Variable age haddaan dhaho isoo daabac, wuu iisoo daabici doonaa. Sababto soo daabici waaya waxaa kana error haysta, errorka comment iska saarina. Marka wuu iisoo daabacaya, soo ma jeedaa? Sababtayda waxaa waaye var ku sameeyey. Var iyada block scope maaha, iyada maxaa waaye? Function scope. Function scope gudihiisa hadaa ku sameeye, function gudihiisa hadaa ku sameeye, banaanka ma ka wici kari. Laakiin block scope hadduu yahay, conditionski iyo while loopski waxaas haddii dhexdooda hadaa ku sameeyo oo aan var isticmaalo, banaanka waa ka wici karaa. Taasina inaa fahantaa rajeynaya. Okay, variablekan aad abuurtay, marka variablekan aad abuurtay qiimaha waa ka bedeli kartaa. Hadda maxaa sameeyey? Linekan ugu horeeya maxaa waaye? Waxaa la dhaho declaration sameeyey, declaration sameeyey. Sidoo kale waxaa sameeyey assigning and assigning. Declaration hadda kusoo sheegay waxaa waaye abuurid, intaan declare ku waaye. Assign waa qiimihii kushubidda waaye. Hal line ku wada sameeyey marka. Okay, qiimihii inaa ka bedela haddaan rabo, maxaan dhihi jirnay marka? Reassign aan dhihi karay. Reassign, qiimihii waa ka bedeli karaa. Marka waxaan dhihi karaa namekeyga hadda waxaan ku jiray Maxamed meno ha, Caaisha ku bedel aan dhihi karaa, Caaisha ku bedel. Kadib waxaan dhihi karaa console log. Kadibna waxaan dhihi karaa marka namekeyga isoo daabac, namekeyga isoo daabac. Marka dhaho Caaisha ayaa marka sidaas lagu soo daabici doonaa. Hadda reassign aan ku sameeyey. Marka variablekaaga haddii aad let ku sameyso, reassign ku sameyso, wuu kuu ogolyahay, wuu kuu ogolyahay. Laakiin redeclare wax la dhaho ma sameyn kartid. Redeclare maxaa waaye? Redeclare waxaa waaye inaa dib u sameyno waaye, inaa dib u sameyno, inaa dib u sameyno oo dhahno let name hore u sameysanaa, inaa dib u sameeyo oo dhaho Cabdi igu shub. Markaas muxuu dhihi doonaa? Error soo saari doonaa. Wuxuu dhihi doonaa "Cannot redeclare block scope variable." Variable oo block scope ma redeclare gareyn kartid, same scope-ka ma ku redeclare kartid oo dib uma abuuri kartid, redeclare ma ku sameyn kartid. Tusaale ahaan kale, haddii scope-kana jooga, variable-kan hal mar le ku abuuri karaa, mar kale ma abuuri karay. Laakiin scope-kan haddaa ka baxo, haddii scope-kan intuu ka furmaya, intuu ka xirmaa, banaanka scope-kaas haddaa tago oo variable-kayga name aynaan samaystaa isku dayo, waa sameyn karaa, waa sameyn karaa. Sababto maxaa waaye? Variable-kan name scope-kan hadda uu joogo waa banaanka, Global scopeka jooga, laakiin inta marka joogo wuxuu ku jiray scopekan ku dhex jiray, scopekan ayuu ku dhex jiray. So marka different scopes, different variable oo same name waa ku abuuri kartaa adoo let isticmaalayo, laakiin same scope adoo joogtid hal variable dib uma abuuri karto, redeclare kuma samey kartid. Marka intaasna inaa fahantay ayaa rajeynaya, insha Allah. Reassign wuu ku ogolyahay. Intaas inaa fahantana waa kuu rajeyn doonaa, insha Allah. Markaan waxaan fiirinaynaa marka const. Constiga marka simply waxaan dhihi karnaa waa let camal waay, let camal waay. Ayadana block scopekan waay, laakiin muxuu kaga duwan yahay? Isaga reassign ma ogola, reassign wax la dhaho ma ogola, laakiin sidan waay. Marka intaa imaan doonaa, intaa comment iska saareynaa, comment iska saareynaa, intaa imaanaynaa. Inta markaa imaano marka waxaan baranaynaa const aan baranaynaa. Const marka waxaa loo isticmaalaa marka simply const waxaa loo isticmaalaa variableka, variable qiimihiisa aan isbedeleynin. Okay, sidoo kale constiga sharciga oo leeyahay waxaa ka mid ah declaringka iyo assigninka laba line maka kala dhigi kartid. Waxaa waajiba inaad hal line ka dhigto. Haddaa laba line ka kala dhigto, kabar maxaa dhacay? Oo dhaho const pi oo kale, then aan dhaho pi 3.14, ma ogolo. Linekan hadda maxaa waaye? Declare. Linekan maxaa waaye? Assign. Ma ogolo. Marka waxaa qasab ah markaa const isticmaalayso declaringka iyo assigninka inaad same line ka dhigto, inaad same line ka dhigto, inaad same line ka dhigto. Markaas wixii ka dambeeya qiimaha aad ku shubtay ma bedeli kartid, reassign ma samey kartid. Hadda pi qiimaheeda inaa bedel haddaa isku dayo oo aan ka dhigo 14.5, haddaan ka dhigo ama 0.6, wuu iga diidi doonaa. Reassign ma ogolo. Wuxuu kuleeyahay const variable reassign ma ku samey kartid, reassign ma ku samey kartid. Isagana sidoo kale block scope waaye, reassign ma ku sameyn karno, laakiin block scope waaye. Block scope waxaa ka wadaa variableka hadda lacala kasoo qababa haddii aan inta ka sameeyo, haddii aan blockan gudihiis ku dhex sameeyo, blockan gudihiis ku dhex sameeyo oo aan imaado blockan kale imaado, blockan kale markaa imaado oo aan dhaho console log iisoo daabac pi, iisoo daabac haddaan dhaho, ma iisoo daabici doono. Sababto wuxuu leeyahay pidan waxay ku samaysan tahay scopekan. Scopekan gudihiisa marka la imaado lama yaqaano pi, pi lama yaqaano. Scopekan gudihiisa wax pi le kuma samaysna. Banaanka haddaa imaado oo dhaho console.log, console.log pi isoo daabac, banaanka markaa joogo global scope aa la dhahaa. Pi isoo daabac markaan dhaho, wuxuu dhihi doonaa marka pi lama yaqaano. Sababta ma la yaqaano dhihi doona maxaa waaye? Sababta kanaad kale hadda comment saaro si aan u arko. Waa kana, pi lama yaqaano dhihi doonaa. Sababta uu leeyahay maxaa waaye? Sababta uu leeyahay waxaa waaye kani block scope waaye, kani block scope waaye, kana global scope waaye. So marka different scope oo kala madax banaan waaye, marka makala access garii kara. Marka let iyo const same waaye. Waxa keliya ay kala duwan yihiin maxaa waaye? Constiga reassign ma ku samey kari, laakiin letka reassign waa ku samey karaa, laakiin inta kale block scope isla yihiin, intaasba way wadaagaan. Marka constiga iyo waxaa la yidhahdaa letka waa new versionka ugu dambeeya waaye, ECMAScript 6 ee soo siyaadisay. Marka intaas inaa fahanteen rajinaya, insha Allah. Casharkeena maanta intaas ayuu ku egyahay.